Horeeyey aan dhahee Bournemouth iyo ku horumartay ayaa adiga 80-kii la bareejiyey. Waxaan ku leeyahay Bournemouth caadi maaha, 87 daqiiqa ee bareejisay, 95 daqiiqin waa loo saaray. Goolka kene ku bedelaa yidhi, comeback aan caadi ahaynaa lagu sameeyey. Waxaad ogaad Bournemouth inaba caadi ma ahan. Premier League waxa waaye kooxaha kale dhan ka cabsahayaan waay. Markaan saas ku dhahay, waxay tahay koox walbo oo iyada la kulanto mise ay la dhiisho, waxaan ku dhahay caadi maaha, waa dhibcaha caadiya u xisaabsoosaa, dhibcaha iyo dhig caadi waay. Bournemouth inaba caadi maaha. Sweet hebelkaa horta waa la dubtay. Waxaa la yiri waxaas ma jiraan, dhibcaha dhulka dhigaa la yiri. Okay, aan kasii socono. Kulan ku xiga wuxuu ahay Leicester. Waxaan ognahay Nastroya Leicester kulankiisii adiga labaad inuu yahay ila tahay. Waxaad ogaataa adiga 37 daqiiqa ayaa goolka koowaad laga dheliyey Brighton. Goolka ugu 37 daqiiqa ayaa gool laga dheliyey, 78 iyo 9 daqiiqana waa loo labeeyey. 79 daqiiqo waa 80 wax yar dhiman, 2-0 ay ahayd. Kabacdi maxaa dhacay? 86 daqiiqo ayaa Vardy, Jamie Vardy ayaa goolka koowaad 86 daqiiq ka dhaliyey. 91 daqiiqana goolkii labaad ayaa laga dhaliyey. Cayaartan waxay kusoo dhamaatay 2-2. Waxaa kale waa comeback. Waxaa kule shalay waxay ahayd xilligii comebackay bay ahayd, comebackyaal badanaa shala dhacay. Waxaad ogaataa Leicester barejo ay gashay, 2-2 ay galeen, laakiin xilligii ay soo laabteen xilli macquul ahayn. 86 daqiiqa goolka koowaad, 91 daqiiqana goolka barejada. Comeback in banacaadaheen cajiib ah. Leicester lisma dhigi karo Leicester wax badan oo ka bedel. Okay, aan kasii socono. Kulanka xigin wuxuu ahay Arsenal iyo Fulham. Arsenal aan wada ognahay, la dhahay Premier League dadka ugu cadcad waay, Premier League dadka hebelow waay, Premier League kaalinta koowaad sanadka maadaama City ay ka jiifto, waa kooxda keliya u tartami karto, waa kooxda keliya yeeli karta baba lagu jiro. Waxaad ogaataa shalay waxaa dhacay guriga waxay Arsenal away ayeed, guriga Fulham ay joogtay. Adiga banooniga 66% iida haysatay, 34 meesha Fulham ay ka haysatay. Shoot on target Fulham laba keliya ayay tuurtay, labo. Waxaad ogaataa laba keliya ayay tuurtay, labada mid kamida goolaa lagu dhaliyay. Iyadoo mareyso 11 daqiiqa mareys ayaa gool lagu dhaliyay. Smith Rowe inaba caadi ma goolka 11 daqiiqa laga dhaliyahay. Smith Rowe lugta saddexaad oo ka hayay ninka soo baasay, kan koowaad maa kan dhaliy maan, kan labaad maan, kan saddexaad asigo ayuu ahaay. Caabin qurux badan ayuu banooni qurux badan oo dhiibi, waa la sii dhiibi, waa la dhaliyay. Okay, waxaad ogaataa Arsenal shoot on target meeqay samayso? Waxay ay samaysaa luu leeyahay afar, hal goolay ku heshay oo Saliba u dhaliyay. Arsenal waxaa lagu leeyahay si banooniga jooga sare ah haddii ay waayso Arsenal dhibcay inay qaadato waa habeenka xalatay. Waxaan arkaya iyadoo kooxa Serie B oo lagu magacaaba FC Corno, FC Hebelo sisbes dili waay baba. Laakiin Arsenal muhiimadda ay leedahay tababareeda wuxuu yahay in micnaha Arsenal waxay ku dhiban tahay le open goal in ay dhaliso. Arsenal way ku dhiban tahay open goal waaya. Arsenal inay dhaliyaan way ku dhiban yihiin goolka open, micnaha gool, micnaha waxaa la corner waxaas aan ku imaan, goolasha caadiga in garab laga soo galo kale, laba lasoo wareysto, banooni banaanka lasoo dhiga, la dhaliyo kale. Arsenal xilliga ugu dambeysa ma la yaqaanaa luu leeyahay. Waxaa luu leeyahay banooni walba Arsenal ay dhalis, banooniga jooga sare ah ayay dhalisaa. Waxaad ogaataa Liverpool oo kale, saan wada ognahay, labada banooni laba labada ay galeen, labada banooni joog sare ay ahaayeen. Manchester labada labada laga dhaliyay, labada joog sare ay ahaayeen. Xalna Fulham gool lagu bareejiyey wuxuu ahaay gool jooga sare ayuu ahaay, maan gool open ah Arsenal ma lagu arkan beryahan. Waxaad ogaataa Arsenal waa kulankii adiga bareejo ay galos. Arsenal lagu sheegaya la dhahay Premier League waa dadka lagu saadaal badan yahay waa la dhahay. Balfiir Fulham ayaa la gashay 1-1. Waa ka tegeyna Chelsea la gashay 1-1. Waxaad ogaataa Newcastle ayaa ka badisay 1-0. Liverpool ay la gashay 2-2. Dortmund aa ka badisay 2-0. Kaalinteeda ay joogto meeqaad waay? Saddexaad ay joogtaa, 29 dhibcood ay leedahay. Horyaalkan meesha lagu hayo 15 kun ayay ciyaartay. Horyaalka Liverpool ahays 14 kun ay ciyaartay, kulankeeda waa u baaqday, waa ogtiin. Chelsea Arsenal kaalin saddexaad ay ku jirtaa, 29 dhibcood, 31 Chelsea ayaa leh. Kaalinta labaad ay ku jirtaa, min 15 kun ayay cayaareen. Kooxaha kale dhan min 15 waaye. Adiga Everton iyo West Ham iyo Liverpool iyo Wolves waaye. Afartaas laba kamid a cawaday dhaceen, labana Liverpool, Everton wuu baaqda kulankooda. Kulamada 15aad ayaa la galay. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kulan kale waxaa jiri dadkana indhaha ay ku wada hayeen, la dhahayay kulankan waa derby, kulankan inabcaadama kulankan. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyey Chelsea ay xoog ku haysatay, ay maamuleysay, saan wada ognahay, Chelsea inaba caada maaha. Adiga shalay sideed shoot on target ayay samaysay. Waxaad ogaataa shootkana waa 17 waay, laakiin sideed ayaa on target aheed lu leeyahay. Meesha ayaga ay ka aayeen 13, shan ay shoot on target toos ay ahayd. Waxaad ogaataa 8%, 62% Chelsea ayaa banooniga haysatay, meesha ay ka haysataa leeyahay 38% ay ka haysatay. Waxaad ogaataa 3-4 ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa Solanke ayaa goolka koowaad u dhali, goolka labaad ayaa loo ayay dhalisay 11 daqiiq markay marayso. 17 daqiiqo Sancho ayaa gool soo celiyey. Kambi waxaa lagu mar labaya halkaas ayaa la mar waa laisku soo laabtay. 61 daqiiqo penalty ayay heleen. 61 daqiiqo penalty markay ay heleen, 2-2 ayay noqotay. Enzo Fernandez ayaa u saariyey. Adiga 73 daqiiqo Enzo Fernandez ayaa dhaliyey. 84 daqiiqo goolkii afaraad ayay heleen. Palmer ayaa rigoore helay, Panenka ina bancaadihan u dhaliyey. Okay, adiga 96 daqiiq markay marayso Son ayaa goolkii ayaa Son ayaa ka dhaliyay gool qurux badan. Saas ayay ugu dhamaatay, 3-4 ayay ugu dhamaatay. Okay, waxaad ogaataa Chelsea comeback in bancaadihan ayay samaysay. Waxaa lu leeyahay Palmerkan aad u jeedo 50 kulan oo Premier League markuu cayaaray, 48 ayuu kulugu leeyahay goolasha iyo inta la caabiyey markii la isku dardaray. Bal fiiri, waxaa lu leeyahay markii 50 kulan oo Premier League aad cayaarto, haddii goolash aad dhalis iyo goolash aad caawiso laisku dardaray, 48 ay noqdaan. Waxaa laleeyahay ninkan kabtiis lama haysan karo, waa nin in baan caadi ahayn, waa nin aan qof walba aan heli karin waa laleeyahay. Ninkan City inay soo dirto way ku qaldanada Pep inuu ninkan soo fasaxo, khalad weyn ayuu ku lahay meesha sanadkan Pepna oo marxaladda oo ku xun yahay, Chelsea ay joogto kaalinta labaad ay joogto. Okay, aan ka socon. Waxaad ogaataa Spanish kol Atletico Madrid comeback inaba aan caadi ahayn, comeback waali ayay samaysay. Comeback Atletico Madrid ay samaysay waxay ay tahay 12 daqiiq, 10 daqiiq ayay gool dhashay Atletico Madrid. 12 daqiiq waa laga bareejiyey, 32 waa loo saaray, waxay noqotay laba iyo halkaas ay noqotay. Kambi ayaa la mar waa laisku soo laabtay, penalty ayay gool ayay 62 daqiiq ayay gool heshay. Gool hadii ay heshay 62 daqiiq Madrid, 12 daqiiq laga bareejiyey, 32 waa loo saaray. Kambiya la mar waa laisku soo laabtay, 57 daqiiq waa loo saddexiyey Atalanta. Waxay noqotay 3-1 ayay noqotay 57 daqiiq markay maraysa. 62 daqiiq ayuu Griezmann gool usoo celiyey. 79 daqiiqan gool kale ay heshay. 90-kinin Griezmann ayaa u labeeyey. Comeback waxaa laleeyahay in baan caadihan waale. Shalay waxay ahayd horyaalada dhan xilligii comeback ayay ahayd shalay. Waxaad ogaataa Atletico Madrid ayaa waxay samaysay comeback ina baan caadi ahayn idii Sevilla, maadaama ay dheeleen Sevilla, comeback in baan caadi ahayn lagu sameeyey. Hadda kaalinta saddexaad ayay joogaan 16 kulan markay cayaareen, inkastoo Barcelona 17 kulan ay cayaartay, 38 ay leedahay, 36na Real ay leedahay kulan uu harsan yahay, tan 35 ayay leedahay, way ay joogtaa kooxda saddexaad waay. Okay, aan kasii socono. Waxaad ogaataa kulamo kale oo adiga oo Italia oo kale, saa wada ognahay Napoli, saa wada ognahay shalay Napoli haddii ay badi lahayd horyaalka ida ay qab lahayd, laakiin maxaa dhaca waay? 79 daqiiq ayaa gool Lazio ay heshay. Lazio ayaa saddex dhibcood ka dhigatay. Adiga xilliga xilli ahayn ayaa gool laga dhaliyay. Waxaa la yidhi waxaas ma jiraan layidhi. Lazio ayaa adiga xilliga xilli ahayn gool ka dhalisay, goolkaas oo ahayaa loo leeyahay xilli ina bancaadi ahayn. Adiga 79 daqiiqa ayaa gool qurux badan Lazio ay meesha ka dhashatay. Waxaad ogaataa Napolina sidii ayaa dhibcaha looga dhigtay, asaa layidhi dhibcaha dhulka iska dhig, iskana tag. Waxaad ogaataa Lazio hadda kaalinta shanaad ay joogtaa. Waxaad ogaataa kaalinta shanaad 14 kun maadaama ay dheeshay, kaalinta shanaad ay joogtaa.
Inter Milan oo kale cawada ay wada dheeli doonaan. Atalanta way ognahay, AC Milan ay soo dishay, kaalinta kuwaad iidaa ku jirto, 34 ay leedahay. Napoli 32 ay leedahay. Maadaama dee bada 35 ay tegi lahayd, waa laga diiday. Xal waxaa layidhi waxaas adaa lagu dhaha, iska dhigaa layidhi dhibca. Kaalinta labaad ay imaaday Inter ayaa ku jirto, 14 kulan oo harseen, 31 ay leedahay. Caawa haddii ay badaso Napoli waa laga gelaa booska, waxaa laleeyahay dhibcaha iska dhigaa laleeyahay. Hataa in Atalanta lagama geli karo, goololay ku hay doontaa. Laakiin haddii caawad ay dhaliyaan saddex gool ay dhaliyaan, 19 gool ay leeyihiin, saddex haddii lagu daro waa 22, meesha Atalanta ay ka leedahay 21. Horyaalkan iida ayaa dib ul wareegi doonta ayuu leeyahay, Inter ayaa qaban doonta. Waxaad ogaataa Juventus iyo AC Milan, Juventus waa lixaad, AC Milan waa toddobaad, Roman 11aad ayay wareegeysaa. Taasna waxa waaye Italia waaye, horyaalka Itaalida. Waxaad ogaataa kulamadaasna waa kulamada dhaceen ay ahaayeen, kulamada xalay dhaceen ay ahaayeen. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay West Ham wiilka oo ka tirsan ayaa adiga ninkii Noah u dheelay, Antonio lahay, ayaa adiga shil dhaawac ah, shil baawur gala laleeyahay, laakiin asiga wax ma gaarin. Xoogaa yar waxaa laleeyahay adiga systemka inta ka dhima inuu neebso doono ayaa looma leeyaha, laakiin baabuurkiisi Ferrarida ahay waa jajabaa laleeyahay, baabuurkiis ina bacaada ma aadi u jajabaa laleeyahay. Okay, walaalaha hor qaali hor nala joogto, waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaali soo dhawaad, like, share, comment.